Ku jiraan markii uu arkay inuu dhimanayo, id xadara Yacquub almowt, markii uu arkay inay dhimashadii usoo xaadirtay, dardaarankiisii geel iyo lo iyo gurye iyo saad u qaybsanaysaan midna ma dhihinin, yaa idin nafaqay doona ma dhihinin. Ilaahay risaaladu idiin doortay buu yidhi, ee ha dhimanin horta idinkoon muslim ahayn. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Hamiga shughlu shaaqil qofka muslimkaa maskaxdiisoo dhan engagement inay ku samayso weeye, qalbigiisa uu yidhaahdo ilmahaani maxay qaadan doonaanoo diina markaan ka dhinta anugu? Anaa keenay waddan gaale, anaa keenay waddan gaal, anaa ku dhalay waddan gaal, anigaa maanta markaysa u sabab ahaa. Maxay caabudi doonaan dabaday? Ma dhagax bay caabudi doonaan? Ma geed bay caabudi doonaan? Ma haway caabudi doonaan? Ma qoraxday caabudi doonaan? Ma Ilaahay bay caabudi doonaan? Hamigiisii murugtiisu inay taataa weeyaan. Hooye kasta way maqlaysa galabta, iyo gabar kasta way maqlaysa, aabbo kasta, dhalinyaro kasta, qof kasta way maqlaya. Weli ma isweydiinay, ikhwaani? Ma isweydiinay annagaa keennay? Igu dar anigana oo ma isweydiinay annagaa keennay waddan gaale, maxay ku dambay doonaan cibaadada? Xaggay ku dambay doonaan? Hadday iyagu fakadaan, kuwa ay dhali doonaan xaggay ku dambay doonaan? Dab ku geliya meeshoodiiya, xaggay geli doonaan?